Deegaanka Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud ayaa ku naaloonaya nabad, amni iyo neecaw dowladnimo kadib markii laga xoreeyay kooxdii argagixisada ahayd ee muddada ku dhow 15 sano dhibaatooyinka iyo burburka ku hayay shacabka deegaanka. Intii ay argagixisadu ku sugneyd Masagawaay waxay ku reebteen raadadda quluubta reer Masagawaay aynan ka tirmi doonin, taasoo ahayd wixii laga dhaxlay burbur, cabsi iyo aafooyin saameeyey nolosha bulshada. Maantase deegaanku waxa uu dib u helayaa xasilooni iyo adeegyo dowladeed, taas oo ay ka dhalatay dadaalka iyo nafurnimada geesiyada qaranka oo naftooda iyo maalkooda u huray difaaca shacabka iyo dalka. Xalayse Masagawaay waxay nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto deegaanada iyo degmooyinka laga xusay munaasabadda ballaaran ee lagu maamuusayay 66 sano guurada kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen gumaysiyaha Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, taasoo ka dhigan maalintii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed si xur ah looga taago dhul Soomaaliyeed. Masagawaay oo ah deegaan istaraatiiji ah kana mid ah fariisimaha muhiimka u ah difaaca deegaanka laga xoreynayo argagixisada ayaa ka mid noqday goobaha sida weyn looga xusay munaasabadda 26-ka Juun. Xuskan ayaa muujiyey isku duubnida shacabka iyo ciidamada ku sugan furmaha hore, kuwaas oo mar walba u taagan difaaca dalka iyo sugidda amniga. Munaasabadan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Galcad Ismaaciil Sheekh Axmed Cariif, gudoomiyaha deegaanka Masagawaay Ismaaciil Shiine, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ururka toddobaad kumaandooska Gorgor Korneel Shaari Macalin Abuukar iyo taliyaha ururka 87aad guutada Sabasaban ilaalada madaxda qaranka Dhamme Cabdinajiib Ibraahim Nuur, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka.
Taariikhdu ma duugantee markay Juun dul taagan tahay, dabayla farxada sida dhammaan nagu soo dado.
Sidaan u diyaarsanahay badiyo barrigiyo baldaya, degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa.
Degmiyo tuuliyo magaalo, cirkaan ku dabaaldegnaa.
Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ka hadlay munaasabadda ayaa xusay muhiimadda ay leedahay 26-ka Juun oo astaan u halgankii loo soo maray xorriyadda Soomaaliyeed, waxayna ku baaqeen in lasii xoojiyo wadajirka shacabka iyo ciidanka si loo ilaaliyo guulaha laga gaaray sugidda amniga iyo dib u soo kabashada deegaanada laga xoreeyey argagixisada, iyadoo sidoo kale ay bogaadiyeen geesinimada iyo adkeysiga ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kale aan caddeeyey inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinaya amniga iyo xasiloonida dalka si shacabka Soomaaliyeed ay ugu naaloodaan nabad iyo horumar. Ugu dambeyn, munaasabadda xuska 66 sano guurada kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi iska ceeriyeen Ingiriiska ee lagu qabtay Masagawaay ayaa kusoo dhammaatay jawi ay ka muuqato wadaniyad, midnimo iyo kalsooni, waxayna ahayd fariin cad oo muujinaysa in shacabka iyo ciidamada qalabka sida ay yihiin kuwa si midaysan ugu taagan yihiin difaaca qarannimada, ilaalinta xorriyadda iyo dhismaha Soomaaliyeed oo nabadoon oo horumarsan. Waana tallaabo muujinaysa in Masagawaay ay dib ugu soo laabatay nolol nabdoon, islamarkaana ay qayb ka tahay horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya.
Iskama iman, iskama iman,